Wejiga labaad ee xalka loogu raadinayo fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa si toos ah loo bilaabay, iyadoo guddiga xalalka waara ee fatahaadda magaalada Beledweyne ay weli wadaan dadaalada looga hortagayo in mar kale Beledweyne ay ka dhacdo fatahaad. Aqoon-yahanada iyo waxgaradka magaalada Beledweyne ayaa guddiga ku ammaanay doorka ay ka qaadanayaan inay xal u raadiyaan fatahaadda webiga Shabeelle.
Haddii Ilaah yiraahdo, jidkan kor u qaadno Masuukar ilaa Xamar meelihii ka burburay haddii la buuxiyo jidkaas uu gebigiis baan kor u qaadayno. Muhiimadda jidkaasna waxay tahay uu ka qayb qaadan doono in beeraleyda ay ka faa'iidaysan doonaan dadka deegaanka. Marka labaadna magaalada uu ka hakin doono biyaha fatahaadda ay ka yimaada dhulka waqooyi haddii Ilaah yiraahdo.
Dhanka kale, xubno ka tirsan guddiga fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay in wejiga labaad ee xalka loogu raadinayo fatahaadda webiga Shabeelle ay si toos ah u bilaabeen, islamarkaana ay wadi doonaan. Duqa degmada Beledweyne ayaa guddiga ku ammaantay doorka ay ka qaadanayaan xalka u raadinta webiga oo fatahaado ka geysta magaalada Beledweyne.